Hadda soo gaadhnay garoonka Muqdisho. Maanta waxaanu aadnay inaanu u baxnay magaalada Garowe iyo Gaalkacyo oo aan ugu baxnay gurmad dadkii ku soo dhaawacmay ama ku tabaaloobay colaadihii ka dhacay gobolka Sool dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaanu qaadnay dawo ay ugu deeqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah oo aanu geynay magaalada Gaalkacyo. Waxaanu halkaa ka soo qaadnay Garowe iyo Gaalkacyo dhaawac ugu jira kuwa aada u liita iyo kuwa xoogaa ladlaban. Waxaanu soo qaadnay 22 qof. Way jajaban yihiin qaarkood, qaar way liitaan. Waxaa garoonka noogu yimi ambalaasyo ay soo diyaariyeen isbitaalkaas Erdogan iyo shaqaalihiisa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii iska xilqaamay in markaan airport ka nimi ay noo diyaariyeen ambalaasyadii iyo wixii lagu qaadi lahaa dadkaas dhaawacmay.